Labadii baabuur baxay ama mid way kala wareegeen, xag badan ma
Kabare noociisa kusoo dhacay.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan mucaaradka ayaa hadda ka socda magaalada Garowe. Dagaalka ayaa bilowday markii ay soo baxeen warar sheegaya in baarlamaanku uu bilaabay doodda furista dastuurka, xilli wararka qaar ay sheegayaan in baarlamaanku uu furay dastuurka. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u furay dastuurka Puntland si wax looga beddelo qodobo ku saabsan tirada ururada siyaasadeed ee u soo gudbaya xisbiyada. 34 xildhibaan ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyey in dastuurka la furo, kadib markii guddi gaar ah loo xilsaaray furista dastuurka ay baarlamaanka ka hor akhriyeen warbixin ay ka soo diyaariyeen furista dastuurka. Hal xildhibaan ayaa diiday in dastuurka la furo. Furista dastuurka oo ah arrin aad layskugu khilaafsan yahay ayaa ujeeddadiisu tahay in la beddelo qodobo dastuuri ah oo sheegaya in ururada u soo gudbaya xisbiyada ay noqdaan saddexda urur ee ugu codadka badan, balse wax ka beddelkani waxa uu oggolaanayaa inay u soo gudbaan shanta urur ee ugu codadka badan. Tallaabadani ayaa ku soo aaday xilli magaalada Garowe uu haatan ka socdo dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Dagaalka ayaa laisku adeegsanayaa hubka culus, waxa uuna xooggiisa ka socdaa bartamaha magaalada, gaar ahaan agagaarka baarlamaanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada mucaaradka ay duqaynayaan xarunta baarlamaanka, halkaasi oo uu baarlamaanku ugu soo gabagaboobay dood ku saabsan dastuurka. Waxaa la sheegayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka socda, balse weli si dhab ah looma oga. Waxaa weli xiran waddada muhiimka ee isku xirta caasimadda Garowe iyo gobollada kale ee Puntland, iyadoo gaadiidka dagaalka ee dowladdu ay gooyeen qaybo ka mid ah waddadaasi. Madaxweyne Deni ayaa ku adkaysanaya in qorshihiisu meel maro, isagoon u aabayeelayna cawaaqib xumada ka dhalan karta. Siciid Deni ayaa horay uga hor yimid muddo kororsi uu sameeyey dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ku eedayn jiray in madaxweynuhu uu u dhaqmayo si keligii talis ah, kuna tumanayo dastuurka qaranka, islamarkaana aysan ka aamusi karin waxyaabaha qaldan si dalka looga badbaadiyo dagaallo sokeeya uu mar kala galo. Balse maanta waxa ayaan darro ah in Siciid Deni uu ku dhaqmayo waxyaabihii uu shalay ka digay. Siday doontaba ha ahaatee, dagaalka ayaa weli socda, lamana oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Wixii warar ah oo ku soo kordha dib ayaan idinkaga soo tabin doonnaa. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jete Cusmaan ayaa si kulul uga soo horjeestay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Jete ayaa shir jaraa'id ah ku qabtay Beledweyne, islamarkaana si cad u qaadacay xilka qaadistii lagu sameeyey, isagoo sheegay in maanta kadib aysan gobolka Hiiraan ka jiri doonin wax la yidhaahdo Hirshabelle. Waa sida uu hadalka u dhigay. Laga bilaabo maanta gobolka Hiiraan waxa uu isaga baxay maamulka Hirshabelle. Waxaan filayaa Hirshabelle inay raaci doonto biyo baaxdada ina haysa. Waxaan caddaynayaa in maanta kadib aan qaadannay oo aan dhammaystirayno dhismaha maamulka Hiiraan State oo aan isla gaarnay waxgaradka, duubka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayuu yidhi Cali Jeete. Waxa uu sidoo kale sheegay Cali Jeyte Cusmaan in laga bilaabo maanta cirka dhulka uu ka xiran yahay qof walba oo sheegta magaca Hirshabelle oo aysan imaan karin guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan.
Waxna dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego. Waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya ma aha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynayaa. Xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallahi dhulkaan soo dhigayna.
Si kastaba ha ahaatee, lama oga tallaabada xigta uu qaadi doono madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, taasoo ku aadan diidmada ka timid guddoomiyihii uu xilka ka qaaday Cali Jeyte Cusmaan oo si rasmi ah u shaaciyey dhismaha maamul in badan reer Hiiraan ku taaminayeen oo magaciisu yahay Hiiraan State. Intaas ayaannu ku ekeenaynaa tabinteenna maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.